Dabaaldeg aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Bristol, iyadoo calankii Somaliland laga taagay aqalka looga taliya magaalada Bristol, iyadoo ay ogolaansho ka haystaan dowladda dhexe ee waddanka Britain. Ayaa waxaa ka soo shaqeeyay dadweynaha reer Somaliland ee degan magaalada Bristol. Dabaaldega ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad lagu qiyaasay dhowr kun oo qof oo iskaga kala yimi gobolada iyo degmooyinka waddanka Britain. Sidoo kale waxaa halkaa hadallo qiimale ka soo jeediyey safiirka wareega ee Somaliland, Mudane Keysar Cabdilaahi Maxamed. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Yani magacyada halkan kama sheegi karo, aad bay u tiro badan yihiin dad ka soo shaqeeyey. Waxaan halkan marka hore idinka sidaan salaan idinka gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo salaan kashka iyo laabta ka soo goday idiin soo diraya. Marka hore aad iyo aad waxaan u salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran iyo dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan. Maanta halkan waxaan u joognaa sidii aan ugu dabaaldegi lahayn sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimadeenna. 23 sannadood barwaaqa, horumar ah, shaqo badan ah ayaynu soo qabsannay. Alxamdulilah, inaanu dabaaldegnay mid waajiba weeye. Waxaa kaloonu halkan ku muujinayna awooddayada iyo tiradayada iyo bulshadayadoo midaysan. Waa kuwa halkaa u jooga maanta inay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, Bristol ay u noqon lahayd magaaladii labaad ee aqoonsata Somaliland, inay muxuu ahaayey ay noqoto. Waxaa kale oo halkan aan aad iyo aad bulshada uga mahadnaqayaa, iyadoo wasiirkeennii arrimaha dibadda iyo wafdigii oo jeclaa inay noo yimaadaan howlo qaran ay ku mashquuleen, isla markaana ay bulshada u soo dirayaan salaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Hawshaasaanu joognaa, dad badan baa ka soo shaqeeyey.
Shucuurtayda anigoo London ka imi oo gaadhigayga aad u soo waday oo faraxsan baan ilaa aanana faraxsanayn, because calankaa aynu aragnaynu halkaa ka babinnay waa calankii ictiraafka. Kaasaa aad iyo aad farxad iigu ahaa.
Maanta, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, waxaannu halkan u nimid inaannu shucuurtayada muujinno, annagoo muujinayna goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka laga taagay magaalada Bristol. Annagoo taa muujinayna, waxaannu halkan caalamka oo dhan u muujinaynaa inay naga go'an tahay oonaan habeen iyo maalin ka hadhgelaynin inaannu calanka yaga ka taagno meel kasta oo ka mid ah adduunyada.
Raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa le, mahad waxa le Ilaaha maanta noo saamaxay inaannu calankii ka taagno magaalada Bristol. Magaaladan Bristol ninkii ugu soo horreeyey baan ahay. Mar baan laga aqooninba, markaan idhaahdo Somaliland baan ka imid, mar baa lay garan waayi jiray. Maantana waxaannu ka taagnay calankii Somaliland magaalada Bristol. Waa markii u horraysay ee UK laga taago calanka Soomaali.
Asalaamu calaykum walaalo. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaan walaalo muujinayaa calankani aad iyo aad buu qaali aniga iigu yahay, qof kastoo Somaliland darana wuu ku yahay. Maanta farxaddayda ma soo koobi karayo, taasoo ay tahay walaalo calankan maalintaan anigu aabbahay waayey ayaa la iigu soo beddelay. Maalintaan aabbahay waayey ayuu walaalo calanka, qofna aabbihii miyuu ilaabaa? Soo maya ma aha walaalo. Aabbahay baan kan ka sii dheehdaay oo dhintay oo u dhintay nolol sidii loogu qaatayna aan weli alaanka awlaanahay.
Aanan shucuurtayda ka warramin, waxaan jecelahay su'aal aad hadeerta weydiisay inaan jawaabteeda ku siiyo, anigoo ka mid ah qolooyinkii qabanqaabada. Calanku halkan wuxuu ka taagnaanayaa muddo 30 cisho ah ayuu ka taagnaanayaa, waxaana laga taagayaa sannad kasta maalintaa maalinteeda halkaas ayuu ka taagnaanayaa. Taasi waa su'aashii hore ayaan halkaa intaa kaaga yara jahli saaray. Ta kale haddii aan u soo noqdo, shucuurtaydu waxa weeye run ahaantii waa mid aanan dareenkayga maanta halkan ku soo koobi karayn. Waa mid aad iyo aad u heer sarraysa, waa mid aan odhan karo odayaashii hore.
Calankaas Soomaaliyana maanta halkaa laga taagan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon Ilaahay ugu shukriyayaa Ilaahay isku keensamay maanta calankan ciideennii weeyaan. Raggeena baa u dhintay, waa loo dhammaaday. Aad baan ugu faraxsan. Ilahay inaa inoo guuleeyo, nasriga iyo guushana Allah ina siiyo, tawfiiqina Allah inoo hagaajiyo. Waxaa kaloon Soomaaliyan meel ay jooganba salaam badan baan u diraya, tawfiiq wanaagsan baan Ilaahay u baraya, arrimahoo dhanna Allah inoo hagaajiyo, inta dhibana dhibta Allah ka dulqaado Ilahayna.
Hooyo nin joogow, dhaantaadaad tubanayso, dheregtaad ku gamayso, caanahaad ku dhammayso, dhayda aad ku cabbayso, dhiig rag baa ku hesheenay, nabadda dhugu yeesha. Salaam.
Waa maalintii ugu horraysay ee calankeenna laga taagay magaalada Bristol.
Guriga dawladda hoose laga hortaagay ee si official loo sudhay. Waxaan leeyahay qaranku sidaa ha isugu duubnaado, meel waluu joogana waan hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan baan halkan ka salaamayaa, meel alle meeshay ku nool yihiin iyo waddanka Somaliland, madaxweynaha iyo golo qarannada iyo wasiirada, dhammaantood waan salaamayaa. Xafladdan maanta aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Reer Somaliland maanta waxay muujiyeen wax aad u qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Somaliland ha socota baan leeyahay, way dhaqaaqday, sidaa iyo kama soo noqoto weeyaan. Cadowgeeduna ha jabo, inta indhaha ku soo taagaysaa indhaha dib ha u laabato, because meeshaynu taagnayn maalintii aynu dagaalaminay iyo maanta waxa inoo dhexeeya faraq weyn. Waynu 23 jirsannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baa nimco iyo barwaaqo inoogu rajaynaya.
Ad kale oo weynii ah, anigoo iminka cimri jooga oo maanta dawladda Ingiriiska magaalada Bristol oo calankii Somaliland laga taagaya aan goobjoog ahay, taasina farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin shacabka Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, sidaa gacmaha isu haysta, ha iskala furfurina, qabaa'il ha u qaybsamina, qoloqolo ha noqonnina. Waxaa wax ku goynaysaan midnimo iyo wada jir ayaan idin farayaa, anigoo suldaankii qurba joogga ah, waana idiin ducaynayaa Ilaahay.
Somaliland ee degan magaalada Bristol oo farxad iyo rayrayn muujinaya kuna faraxsan calanka Somaliland oo halkaa ka babanaya. Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Bristol.